Annagu waxaan masaariftan reeraha uga daynaa, masaariftii reerkaan uga heli jirnaba shidaal bay noqotaa.
Gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tigta ama bajaajka ee ka dhex shaqeeya xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa saaka kordhiyey qiimaha ay ku raaci jireen dadweynaha kala duwan ee u kala socdaalaya xaafadaha magaalada Burco, iyadoo ay markii hore qiimaha lagu raaci jiray tigtu ahaa 2000 oo shilinka Somaliland, iyadoona wakhti xaadirkani laga dhigay 2500 oo shilinka Somaliland. Qaar ka mida darawallada gaadiidka bajaajka oo telefishinka Saab la hadlay ayaa korarhka ay ku sameeyeen qiimaha lagu raaca tigta ku sababeeyey korukaca baahsan ee ku yimi qiimaha shidaalka, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Markaa waxaanu leenahay dadweynihii labiyo bar baanu ka dhignay tigtii. Marka horena 2000 bay ahayd, iminkana labiyo bar baanu ka keennay. Waxaana kala lifiyey dee litirkii yaraa batrool ahaa markuu 10,000 oo shilin noqday. Dee waxaanu leenahay dadweynaha naga raalli ahaada, annaga xaggayga maaha, dee waa xaggii waqtiga dhacay. Markaa xukuumadda waxaanu leenahay dee haddaa wax ka qaban karaysaan, u malayn mayno inaa wax ka qaban karaysaan, oo dee madaxweynaha meel ka sarrayso la taabtaa ma leh. Madaxweynaha afkiisu ka yidhi wuu jabaya qiimuhu 3 cashi ka bacdi waanu imanaya, wax jabayna ma hayno. 8.5 buu marayay markuu madaxweynuhu hadalkaa ku hadlayay, maantana waa 10,000 oo shilin. Dhifrinka u dhaxeeya waad garanaysaa. Markaa madaxweynihina odhan mayno dee been baad sheegaysa, oo dee markaa waxaan isleenahay madaxweynaha iyo madaxdaba dib isugu noqda, bal ummadda oo islaamkaa dib u eega haddaa wax u qaban karaysaan.
Annagu haddaanu nahay qolada tigayaasha, tigoolayaasha, dadka 2000 baan ku qaadi jiray. Iminkana litirkii shidaalka 11 buu ku dhowyeyba. Markaa laba iyo bar baan ka dhignay iminka anagu dadka inaan ku qaadno. Waxaana waxaa u sababa dee sixir bararkiiyo shidaalkiiyo kacaya xukuumadda. Markaa waxaanu leenahay shidaalkana laga jebiyo. Annagu 3000 baan imika ka dhigaynaa tigaa, waayo dee shidaalkii marka 11 litirku noqdo, dee annagu labadii kun aan ku qaadaynay maba dee muqaarash nagu noqon maayaan. Markaa xukuumadda waxaanu sheegaynaa maceeshadda ha eegto, shidaalka ha naga jebiso, danyartiiyo dadka ha u danayso.
Anna waxaan u kordhinay shidaalkii nagu kacay oo nagu tegey 9.5, kaalmaha qaarna siinayaan 10,000 oo shilin, tigtira ay tahay 2000 oo shilin aanay isbixinayn. Litirkii shidaalka iyo kala badan yihiin lowrkii aan qaadnay. Annaguna tigtii waxaan ka dhignay 2.5 leena.
Waxaanu ka cabanaynaa oo aad iyo aad iyo aad noogu kordhay shidaalka oo weligeed aanu gaadhin. Litirku wuxuu marayaa Burco 10,000 oo shilin. Dee imika waxaanu isleenahayba tigahaba iska dhigtaan oo baakin garaysaan, sababtoo ah shidaalka daraaddii oo sixirkii ugu sarreeyey maraya. Marka halkan waxaan baaq uga dirayaa cid alle iyo ciddii ay qusayso in arrintaa wax laga qabto. Qiimihii markii hore lagu raaci jiray tigta waxay ahayd 2000 oo shilin, hadda waxaanu ku qaadnaa labiyo badh, waxaanu ka dhigaynaa 3000 oo shilin, sababtoo ah waxba aan iska kaaya bixinayn. Haddii arrintaa waxba laga bedeli waayo, waxaananu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Somaliland. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, sixir bararkii xadhkuhu goostay, waa in arrintaa si deg dega wax looga qabtaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka sida maalinlaha u raaca tigta ayaa iyaguna walaac xoogan ka muujiyey korukaca ku yimi qiimaha lagu raacayo tigta, waxaanay sheegeen in xilligan lagu jiro duruufo kala duwan.
Wallaahi culays adag baan u arkaa, culays badan baan u arkaa. Shacabkuna ma qaadi karaan, dadka maxasti ma qaadi karo, oo xilli adag baa lagu jiraa. Marka shacabkuna ma qaadi karo, tiguna ma labiyo bar bay imika yidhaahdeen, labiyo barkii shacabkiina waa ku adag tahay, iyagiina inay ma garanaysaa dee ka hoos dhigaan way ku adagtahay oo shidaalkii baa ku kordhay.
Dee waxay noola muuqataa waxa weeye, sida la ogyahayba horta shidaalka dee wuu kacay. Tiguhuna dee markii hore 2000 bay nagu 1500 ba horta ay ahayd, kadib way maxay tahay 2000 bay ka dhigeen. Iminkana wuxuu marayaa 2500 buu marayaa. Litirka shidaalka dee waa 10,000 oo shilin. Dee mana qaadi karaan iyagoo laftigooda. Waxa weeye dee ilaa meel 2 kilomitir jirta ayay dee hal dooro qof ku geyn jireen rakaabka. Dee shacabka ahaa tacaddi bay ku noqotay inay 500 oo shilin ku daraan, waayo dee xilligu waa adag yahay, maciishadu waa qaali, wax walba cirkaisna mareen, abaaraa lagu jiraa. Marka waxaan ka codsanaa xukuumadda inay maxay toy dadka danyarta hoos u eegaan, oo waxa weeye waxay hore aan qaadi karaynin inay tacaddi ay ku tahay inay shidaalka laga jebiyo.
Annagu haddii aanu shacabka nahay ama aanu nahay waalidiinta hooyooyinka waaweyn, waxaannu u aragnaa cidhiidhi culus oo aanay qaadi karin. Maanta ta joogtana way og yihiin madaxda iyo mas'uuliyiinta dadweynaha ka mas'uulkaahi, way ka warhayaan. Marka calqaladaa ma qaadi karaan tigaha yaryar ee dhoweeyayaasha ah ee aannu raacaynay. Haddii aannu waalidiinta iyo hooyooyinka nahay, waxaannu codsanaynaa inay dawladda sharafta lehi ka jebiso gaadiidka shidaalka.
Shacabka reer Burco ee dan yartaa anaa u hadlaya, waxaan leeyahay tigii waa lagu qaaligareeyey, labay ahaayeen labiyo badh ilaa saddex bay socdaan. Taana waxaan leeyahay waxa ugu wacan sixirkan aad u kacaya ee ah sixir bararka. Marka waxaan leeyahay sixir bararka cidda ka mas'uulkahi shacabka maaha oo tiglayaasha maaha, ee waa dowladda. Marka waxaan leenahay dowladdu inay sidaan si ka beddesho, shacabka ay dhowrto.
Guud ahaan Somaliland waxaa dhowrkii bilood u dambeeyey ka jiray xaalada abaareed iyo korukac ku yimi qiimaha maciishadda iyo shidaalka oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan Somaliland.
Maaha markii horreysa ee tigtu kordhiso qiimaha lagu raaco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.